Waxaa la yidhi Bahjo Jareer bay guursatay, boonga nagatee la yeerino.
Si fiican.
Hordhaanba boongas ku hay boontee hadda indhaafa boontee may kaloo ere.
Bahja jareera guursatay marka lagu dhaho kale, ee qof ajnabi ah ayaa guursatay oo wadanka kasoo jeeda ninka.
Ani waxaan dhahaa Ecuador kasoo jeedaa, laakiin waxaan dhahaa, mataqaanaa, ani waxaan dhahaa jareera guursatay markii loo, waxaan dhahaa abow, markaa social security aa soo qaadanaysay bokiska, bokisyada oo meesha yaalo maxaa maargaraysaan dhahaa. Maxaa bokiskee adi saxiixda horta, yaa tahay adiga?
Si fiican.
Black markuu idho, ani odagayga Hispanic ku saxiixa, so adaa jareere.
Ah, marka odaygii Hisbaanigu saxiixay.
Odayga Hispanic ku saxiixa. Marka odayga hadduu Hispanic saxiixo, adiga dee adaa jareere saaxiib, adaa black saxiixay. Marka masaajidka cayaarta ka daaya leeyahay dadka.
Waya, arrintaas aad bay u qabsatay. Marka adiga maxaa ka qaaday in macnaa nin jareera guursatay, weliba Hisbaaniga guursatay oo madow si ah? War caddaan xataa maxaa guursaysaa lagu dhahay? Soomaalida waa dhib badan yihiin, mogtahay.
Aniba macadiye. Ani saa u ekahay mii jeediin miya? Waaba igu qaldoomuusiinbe. Ani dadkii black boxka atixiya ku jira, odagayga at least boxka uu gooni Hispanic la dhahayo uba heestaaba, xitaa madow maaha. Labadooda dadka Soomaalida iyo asaga, Soomaalida black jareernimo uu register garaysan taho, black saxiixay, ma fahantay?
Si fiican.
Haba iska madoobaada, asaga Hispanic uu saxiixa. Marka masaajidka cayaarta ka daaya saaxiibaan, anagoo dhanaa jareere. Let us maxaa la embrace what we are. Anaga dhan black aan nahay, black beauty, black masha Allah oo majabaan eh. Marka masaajidka cayaarta laga daayo. Everybody haddaa black hal mar tahay, no matter your shade, no matter what you are, waxa dadka walaalka dhiga waa diinta. Hadduu qofka laa ilaaha ila Allah dhaho, that is it, that's all you need. Marka masaajidka cayaarta ka daaya dee, intaasaan dhahaya dadka.
Marka waalidiinta arrintan waxaa noqotay
Adigana masaajidka cayaarta ka daayo. Personal lifekayga chuq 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 chuq, dadka information iga siinayso, ani ma jawaaba, moogtahay?
Ma jawaabo.
Hadda waxaa iga dhehoosaa hoosa igu dhigtay.
Maya, Markii ugu horeysay ahayd oo sheekadan, markii ugu horeysay ahayd oo sheekadan aan ka hadalno, nabar aan la filayn naxdi ma laha.
Sheekadan waa
Dadka way filayeen inaa u jawaabtid. Soomaaliya waxaa u jeediin Bahja, she's hero. Waxaan dhihi karnaa waa hero, because sababta aan u dhahayo waxaa waaye dadka qofka bani aadanka, no matter what, dhaqanka Soomaalida ah oo ku dhisan cunsuriyadda iyo kala qaybsanaanta ayay meel ka tuurtay. Hadafkana ma aha waraysigana su-aal ka mid ah soo gashay. Marka Bahja waa ganacsato, way shaqaysataa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Waxaa ila joogta Bahja oo ah gabar ganacsato ah. Runtii markaan Maraykan aniga imaadayna dadkii garabka iyo hiilka ii ahaa, gabadhii ugu horeysay ee anoo Washington DC ka soo degay aan walaashay ah oo ticket ii soo dirtay. Marka Soomaalida waxay dhahdeen ma laa yashkur naas laa yashkur Allah. Aan ku soo degay mar kasta aan Minneapolis imaadana aan ayada ku soo dego, laakiin weligeygana waraysi kama aanan qaadin mashquulkayga oo badnaa awgiis, laakiin
Nin caane qofkii wax u qabto waxaa waaye hal bacaad lagu lismaa la jiray.
Hal bacaad lagu lismaa.
Adi la Daalaya buu qofkan waxaa waa shidan yahay, ma fahamtid? Magaalada dhanaa la biibayso, adi hadduu bug soo gaaray ka faa'iideyso waaye. Marka waxaa waa asaxaan maaha kaas, waxaa la kusoo caanbixid.
Bahja, waxyaabihii cajiibka, Bahja waa ganacsato, waxay furtay waxay leedahay maqaayado kala duwan, waxay leedahay businessyo kala duwan. Muddo kooban ayay dalkan joogtaa. Bahja, siday intaasoo businessa ku samaysay adiga oo qof dhalinyaro ah oo xataa isdhahayo da'aadda?
Mala yare ogow, laakiin ya horta da'da ma yaro, wejigu waa yaryahay, laakiin da'da ma yaro. Laakiin waxaan dhihi karaa horta Soomaali haddaan nahay annaga entrepreneurshipka aad iyo aad ugu fiican nahay. Dadka Soomaaliya waxay jecel yihiin inaanan weligood la gumaysanin. So dadka traditionally markay 9 to 5 u arkaan wax normal eh, dadka Soomaalida wayba ka faanaanbo inay qof u shaqeeyaanba. Qof walba wuxuu jecel isku filnaansho inaa gaaro waaye, ina aniga bosskayga noqdo waaye, ina marka self employmentka aaday noogu badan tahay annaga. So ani one of those people la ahay, inkastoo dee aan advantage haystay oo familkayga u ahaa dad oo la yaqaano Soomaaliya markii la joogay oo ku fiicnaa ganacsiga, kasoo bilaabo awowgayga saddexaad ilaa iyo hooyaday ilaa iyo aniga, dee aan weligeena businesska aan ku dhex jirnay. Marka Maraykanna dee dhulkii la dhahay the land of opportunity-na waa joognaa. So lama kala sareeye, waxaa waaye waa lagu soo kala hormare leh, dhinacaagaa ka gelay badda, adna ka galaa isdhahay, saasaa marka businesska usoo galay, ma fahamtid?
Bahja, gabdho badan waxaa jiro warehouse ka shaqeeya, shaqooyin kala duwan qabta, howlo ad adag ku jira.
Gabdhahaas Soomaalida ah, dad badan oo waa jiraan oo business abuuray, laakiin haddana dad badan baa shaqaalinimada weli ku qanacsan. Maraykan, gaar ahaan Minneapolis, ayaan maanta ku sugannaha. Xafiiskaaga ayaa hadda joogaa. Xafiisyadaada inkastoo ay badan yihiin, laakiin mid ka mid a ayaan joogaa. Bahja, gabdhaha marka inay ganacsi galaan oo kale, sidee ganacsi ku geli karaan? Baqdin badanaa jirta.
Horta waa mahadsan tahay. Probably I'm not the right person to answer that, laakiin gabdho badanaa jiro yacni oo ka shaqeeyo shaqo normal ah, laakiin Soomaali siday u badan tahay, hadda annaga mallkan aan joogno 650 ku dhowaad haddaysan ka badnayn oo businessa ku taalo, intaas dumar le iskale. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhihii amaba 9 to 5 job kaba shaqayninba, wax yaroo say wallaahi oo a little bit dadkii ku dhahaya camal eh lee jiraa laga yaabaa oo bannaan ka shaqeeya, ma fahan?
Group say wallaahida.
Laakiin intuu badan maamooyinkii gabdhahooda intay wada joogaan. Marka ani korna waa ii qaadee, yani waa shaqaystaa, laakiin saas dhan khatar mooye.
Jirto.
Markii ay kula tegin jidka hadda ay aragtid beeskeen hay dhihin ya beese ma haysid.
Ha ishaafteen ay leedahay.
Shaafteen noo shaafto shaqo le.
Waa qoftii ugu horeysay oo macnaha karbaash i dhahda waa Xasatooba, macnaha ha ishaafteenin. Waa cajiib. Macnaha misdheheeninba aniga mugtahay ha ishaafteena lagu dhahaa, misdheheeninba.
No, adiga ma aha, dadka oo na daawanaya aan ka wadaa. Adiga ishaaftee dhib malaa, walaalkay aad tahee, waa ishaafteynana. Anna hadda waa ku shaafteynayo, adna waa ishaafteenaysaa. Mar ani ishaafteys way jirta, hadda adaan ku shaafteynayo. Beryahan dambe adaa Adayba kuu shidan tahay.
Thank you. Anaa ii shidan tahay.
Haa, ma fahamtay? Adaa qadeeyaba. Asagaa qadeeyay beryahan. Laakiin waxaan leeyahay wax yarba haddii la iiga duubo, Liibaan markuu iga duubayo kale, jidku waanba mari waaye, keen lacagta le liigu hayaa, keen lacagta.
Anaa ii shidan.
Marka ani lacag ma haysto, waan shaqaystaa, micnaheeda maaha taajir baan ahay. Marka jidka haddaa igu aragtaan dee hana xaganina.
Asxaab waxaa jirta kaftan badan oo waxay ku leeyihiin, "Xasan Toobow, dadaa ku soo wacaya, Bahja abaayoy, 10,000 ama 20,000 aan u baahnaa abaayoy, Deen ma isii kartaa?"
Yaababa.
Arrintaas sidee ku xalisaa marka?
Alla macaanay, deenta bahasha la dhaho sensitive waaye horta. Mawduucaas waa mawduuca ugu sensitive badan. Wax yar social media lagaa arkaa inay xoogaa ku kalkacsan tahay, qadiisidaa la arkaa oo lagu soo waca, waxaa lagu leeyahay 10,000 oo deen maysiin kartaa? 10,000 oo ani iga badan oo dad deeminaya haddaan haysto, inta maba joogi lahayn be. Mar hore Nairobi lagu arki lahaa. Ani markay wax yar isoo galaan see lagu ogaada, mataqaanaa? Diyaaradaan saaranahay.
Markay bahasha aruurto diyaaradda
Bahasha markay xoogaha isku kuusanto, wax ani iga badan dee oo businesskayga ka badan, noloshayda ka badan hadday soo galaan, mar walba diyaaradaan saarana, ilmihayga u socdaa.
Waayahay.
Gurigayga u socdaa. Hello.
Bahja waxaa ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee businesska leh. Bahjaay, mar dhowna waa guursatay. Maxaa la dhahaa arrintaas? Bal ka waran.
The matter of the heart ma la soo galay? The matter of the heart.
Arrintaas, ha, arrintaas.
War sheekada wadnaha, sheekada wadnaha waa sheeko xasaasi, sensitive ah.
Si fiican. Karmel maqaayado badanaa ka furtay, maasha Allah.
And one is coming soon, Mama Africa. Mama Africa is next, insha Allah. Within 3 weeks maqaaci cusub aan furownaa oo Mama Africa la dhahaayo oo alaab khatar ah lagu samayn doono, insha Allah.
Diyaar ah, Xarig jarka.
Marka waxaa waa xarig jarka Xasanaa niiga soo aan nii soo wargelinayo, nii keeni doono.
Ani heesaan kugu tuuraa.
Soomaali hadaatiin imaada.
Heesta Mama Africa. Mama Africa, oh mama, Mama Africa, oh mama, Bahja Restaurant in Minneapolis. Ganacsato gabar walaasheeda ah, gabadhii ugu horeysay anoo shiid ah wadanka Maraykan ku cusub tikidka ii soo jartay.
Ninkaan shiid weligiis ma noqonin be. Saaxiibow, laakiin adi shiidna waa isku sheegay iskowdha. Jidka markaa marayno, "Xasanow, qadam rabtaa? Xasanow," everything free aa lagugu siinaya meesha istaagtid. Shiid lama dhaha taas. Shiid waxaa la dhahaa qof aan waxba haysanin, aan waxna la siinaynin. Laakiin qofkii ku arkaba, mid oo dukaan qaali ku gelinaya, wax kuu gadaayo, mid cunto ku siinayo, aboo magacaaga iyo wejigaagaaba aaba shiidnimada kaa bixiyey bay adi. Yacni sharaf baa leedahay.
Lajanad hadday jirto, Madax hadday jirto, Bahjo waaye.
Sharaf iyo karaamaa leedahay.
Ganacsato gabar ay u fadhiso, quruxdaada caadi maan abo, okiyaala laga wataa.
Beauty, black beauty.
Okiyaala laga wataa.
Ma lis cadeeyo.
Waxaa idilayba Labiska waxaa idilayba khamaarka la wato iyo alaabta lagu wataa idilay.
Black beauty. Ani xitaa waa igu dayoyaa, ninka ayaa iga qabsan. Asxaabay, ninkaa idinku ninkiin.
Marwa waaye.
Xitaa waa liigu dayoyaa, ma fahantay?
Dadka
Ani xitaa tartiib tartiib baa liii shukaansanaya anoo taagan ninka jareerka inaa kugu waxmaartaa.
Maya, maya, taagiyo taagiyo asxaabtaada islaamiya tani kulanta sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku taaganahay marwada sharafta leh.
Ma dejiyaa?
Ha, daji daji.